War hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Itoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Afrika inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Itoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa, strategy-ga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Itoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeeda, yaa inoo ehela, yaa inoo hiilanaya, yaynu arrinteenna u dhiibanaynaa? Bahashu hadday noqoto innaka unbaa halka isu muuqanno oo isxabeebinayno oo cid inaga fiicanayba ma jirto, war waa laynaga fiican yahay. Waroy, war waxaana laynooga fiican yahay, waa laynaga awood badan yahay, waa laynaga xeelad badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay. De mar hardhow mar dhoweyto warka waxaan ku bilaabay qoli Somaliland midhayn waxay damacsan tahay iyo waxaad aaminsan tihiin. War hadda muddo 2 sano ku dhow baan Hargeysa joogaa. Taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Itoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Itoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama strategic positionka dhulkan ku yaalla inay ku midoobaan oo uga wada faa'iidaystaan. Hadda waxaan u malaynayaa dekedda Berberana shareskeeda labadu inaga badan marka labadooda laysku daro. Awal taa ma ogeyn, hadda shareska iyagaa inaga badan. Haddii ay labadoodu isku raacaan dowladda dhexe inay gacan siiyaan, waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin nolosheenna aad iyo aad u wiiqaysa, lagamana hadlayo. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Haddana dan waxaanu moodnay inaanu ahno war Somaliland baanu rabnaa, iyadaan cidibana khasbin inaanu wax la yeelanno. 114-kaana qaada waxaa ka horeysa yaa ka akhrisanaya oo yaa nagaba dhegaysanaya? Haddaba waxaad ogaataan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ama Itoobiya intaasoo ay bilowdo, waxaad ogaataan in badan oo Somalilandnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa, doorashadii Noofembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Wallaahi Xirsi dee arrimo culusna waa ka wada hadlay, laakiin most unfortunately arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, war bal bahashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhegaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayna, wax allaala waxaan isku diidanahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa, waaba sii balballaadhino, 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday, waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen inay Somaliland raacaan.
Waana ku hungoobeen. Ma afkaana qalloocanaya haddaanu warka sheegno? Bal waxaan anigu odhan lahaa, ha ku yaabina haddii halkan ay yimaadaan mudaaharaado inay bari oo dhan ka dhacaan iyo galbeedba, oo ay la yidhaaho laysuu mina, kuwa aad la shiraysaan nama matalaan. Odayaal, maxaydu yeeli markaa? Khasiyadda idinka xun iyo burburka idinka xun ee ah, ma qabiil baad markaa idinku u socotaan reer Sheekh Isxaaqa?